Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kala diray Guddiga Qaran ee Shaqaalaha Rayidka kadib markii wax boos ah uu waayay xubno uu doonayay in shaqada dowladda dhinac laga geliyo, iyadoo musuqmaasuq baahsan iyo wax isdabamarin lagu eedeeyay guddigani. Haatan wixii ka dambeeyay xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo Kamaal Guutaale ayaa guddiga shaqaalaha rayidka la hoosgeeyay, iyadoo dhinaca kale lagu eedeeyay qodobo ay ka mid yihiin in dad dhintay boosaskooda lagu bedelay kuwo kale oo lacag laga qaatay, halka kuwa tahriibay lagu bedelay xubno ay doonayeen oo 8,000 oo doolarka Mareykanka looga iibsaday booska shaqaalenimo ee dowladdu ay leedahay. Dhinaca kalena la eedeeyay xubno iyagu la sheegay inay shaqaalaha rayidka ka tirsan yihiin islamarkaana ay iska maqan yihiin oo aysan soo xaadirin shaqooyinka ay ku qoran yihiin. Hay'adaha iyo deeq-bixiyaasha caalamiga ah oo ka mid yahay Bangiga Adduunka oo Soomaaliya ka taageera arrimaha dhaqaalaha ayaa hore u mamnuucay in shaqaale cusub ay qaadato dowladda Soomaaliya. Waxaan xogtan ku faaqidi doonaa daawadayaal macluumaad la xiriira sababta ka dambeysa in xafiiska ra'iisul wasaaruhu guddigii qaran ee shaqaalaha rayidka meesha ka saaro islamarkaana la hoosgeeyo xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo Kamaal Guutaale. Intaana gudagelin faahfaahinta macluumaadkan oo dhammaystiran, daawada kusoo birbogeenan RNN Somali TV, muuqaalkana sheergarow, asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabay Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa kala diray sida wararka la heliyo ay xaqiijinayaan guddiga qaran ee shaqaalaha rayidka. Inkastoo dowladdu warkaasi aysan baahin, haddana maalmihii la soo dhaafay waxaa soo ifbaxaya macluumaad la xiriira in la kala dirayo guddigani. Waxaa lagu eedeeyay qodobo kala duwan oo musuqmaasuq iyo wax isdabamarin la xiriira, balse macluumaadka qaarkood ayaa xaqiijinaya in saddexdii sane ee xafiiska uu joogay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu wax boosa u waayo xubno oo dhowr jeer damcay in shaqada dowladda dhinac laga geliyo oo isagu ku matalo xafiiska ugu sarreeya ee beeshiisa uu hayo. Sidoo kale qodobada guddigan lagu eedeeyay waxaa ka mid ah qof shaqaale rayid dowladeed ah oo isagu dalka isaga tahriibay islamarkaana xogtiisa iyo macluumaadkiisa mid kale lagu bedelayo, iyadoo laga qaadanayo 8,000 oo doolarka Mareykanka ah. Waxaa kale oo la sheegay in qof shaqaale rayid oo dhintay xogtiisa iyo macluumaadkiisa mid kale lagu bedelayo si uu booskiisa u buuxiyo, iyadoo khidmad aan badnayn lagu bedelanayo. Qof kale oo shaqaale rayid ah ayaa iskaga maqan goobta shaqada isagoo mushaarkiisa si joogto ah u helaya, taasina waxay xadgudub ku tahay shaqada iyo dowladda intaba, waana mid ka mid ah waxyaabaha guddiga qaran ee shaqaalaha rayidka lagu eedeeyay. Sidoo kale waxaa lasoo bandhigay musuqmaasuq iyo wax isdabamarin la sheegay guddiga in lagu eedeeyay, iyadoo haatan wixii ka dambeeya guddigan la hoosgeenayo xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, gaar ahaana Kamaal Guutaale oo ka mid ah xubnaha ugu sarsareeya ee xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka. Guddigan uu hogaaminayay Xasan Abshirow ayaa meesha laga saaray, waxaana suurtagal ah saacadaha soo aadan in xukuumaddu ay soo saarto qoraalka lagu kala dirayo guddiga rayidka ah ee shaqaalaha qaran. Sidoo kaleeto hore Bangiga Adduunka iyo deeq-bixiyaasha caalamiga ah ee bixiya dhaqaalaha ugu badan ee Soomaaliya lagu taageero ayaa u diiday in la qaato shaqaale cusub oo Soomaaliya yeelanayso, waxaana arrintaas ay ku xireen in dowladda Soomaaliya marka cagaheeda ay ku istaagto oo awood ay u yeelato bixinta mushaaraadka shaqaalaha dowladda ay qoran doonto shaqaale cusub, balse wixii ka horreeya aan la ogolaan doonin. Taasi waxay qasabtay in dhammaan mas'uuliyiinta dowladda iyo xubnaha doonaya inay shakhsiyaad cusub shaqada qaranka ku biiriyaan ay adeegsadaan musuqmaasuq iyo wax isdabamarin, iyadoo boosaska shaqaalaha rayidka la kala gadanayo, qaarkoodna dad dhintay magacyadooda iyo xogtooda la bedelayo si kuwo cusub oo haatan dunida dul saaran lagu wareejiyay boosaskooda. Sidoo kaleeto xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa laga soo wariyey in Xamse Cabdi Barre ay ku adkaatay sanadihii ugu dambeeyey inuu dad gaar ah ku biiriyo shaqada dowladda, islamarkaana guddiga qaran ee shaqaalaha rayidka taasi ay sabab u noqotay in shaqada laga kala diro oo meesha ay ka baxaan.